Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawaada channelkeyga Canabita Tube. Energygana ujeedtiin aniga maaha oo waxaas gadaasheeda yaalo. Labadii Ramadaan hore waa idinla qaybsaday sida detoxinka u sameeyey. Ramadaankaana waqti badan uma helin oo kusoo geliyo maalin walbo sida u sameynayo, laakiin general ahaan sida aa u sameeyey iyo week plankeyga iyo waxaad la qaybsanayaa faa-iidooyinka. Markaa jikada ila aada.
Waxaana aragtiin waa qudaartii iyo, maxaa la dhahay, fruitka, smoothiega iyo soupyaasha ka sameysanaya si aa jirkeyga ugu nadiifiyo. Waana wax aada u fiican oo antioxidant badan ku jirto, nafaqooyin kala duwan aan ka heli doono. Hadeertan waxaa ka sameyn doonaa afurka caawo celery oo aada u jecla. Hadda kahorna video kasoo sameeyey, my green day, gadaal ugu noqo, kasoo fiirso, iyo kale. Marka waxa waaye wax badan ma isticmaali doono, hal xabo bisa kala baxay. Maxaa dhacay? Waxa maaragtay, smoothie markaa sameysanaysid waa inuu nafaqadiisana isku dheelitirnaataa, dhadhankiisana sida uu kugu macaanaado, aada waxa xoog uga badnin. Waxaa kale ayadana u isticmaali doonaa, ku dari doonaa spinach. Spinachka waxyar maka badinayay. Ogow, spinachka wuxuu rich ku yahay iron iyo magnesium. Sidaa ognahay, waqtiga Ramadaanka dad badanaa dhiig la-aan ku dhacdaa, soo muhiimay kuu tahay ironka inaa isticmaashid. Liinta ayadana vitamin C waa u baahan tahay. Maxaa dhahay? Difaacaaga jirka. Horta researchyo badanaa laga sameeyey Ramadaanka, aad unama u badna, laakiin researchyada way kala duwan yihiin. Qaarna waxaa lagu leeyahay difaaca jirka wuu ridaa, qaarna inuu faa'iido u leeyahay. So waa idinla soo qaybsan doonaa next video, insha Allah. Huruuda ayadana waa ogtihiin, caloosha, difaacaaga, dhinac walbo, skinkaaga waxay u fiican tahay waxyaabo badan. Huruuda ayadana video ga soo hadlaya hore ugu jiro oo sheex ka sameynaya. 2 glass iyo bar biyo aha ku daray. Galaaskana mid weyn ma aha. Malab aan ku daray. Maxaa dhacay? Si oo sonkor yaro dhadhan macaan uga helo. Sonkorta caadiga iska daaya, idin ma fiicno. So waa kana smoothiegii aan ku afurayay. Energy balance, detoxing, weight loss, wax walba u baahan tahay xaggan way ku dhan tahay.
وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران. مرحبا بك رمضان، رمضان شهر الذكر والإحسان. أهلا وسهلا يا رمضان.
Detoxing soupka wuxuu kaa caawin doonaa inaad, maxaa dhahay, baahan beri iyo muscle masskaaga inaada waayin haddii aad Ramadaanka gym garaysid. Muxuu marka ka samaysan yahay? Saa ujeediin, waa beetroot ama baytaraaf af Soomaali, bataati macaan xabade ah iyo labadooda isku soo karkarinayaa. Kadibna waa jarjarayaa. Qolofka hortaa ka fiiqan bataati macaanka, laakiin xogo wasaq muxuu lahaa ka helin, soo saasaa uga yaraa xoqxoqay waxyar. Maxaa dhacaa? Qolofka meesha nafaqada degto waayo. Faa'iidadooda marka labadan beetroot horta ogow, haddii blood pressurekaaga uu kacsan yahay, dadka waaweyn, haddii, maxaa dhahay, aad detoxing rabtid, beerkoo kale wuxuu shaqageliyaa enzymeiyada loogu talagalay kiimikada inay burburiyaan. Beetroot horta faa'iidadiisa ma kusoo koobi kara xaggan, waliba dhinaca detoxinka. Bataatiga asagana wuxuu haystaa waxyaabo badan oo ku fiican, sida fiberka oo calooshaada iyo mindhiciradaada u fiican. Wuxuu kaloo kaa caawin doonaa haddii xasuustaada ee xuntoo kale. Bataatiga aad ayuu u fiican yahay, macaan. Gabdhahoo kale aad idinkugu fiican yahay dhinaca ukumihiina. Xaggan kale waxaa ku jiro waa spinach. Waxaa kusoo daray yaanyo laba xabale waaye. Basal ma rabo detoxinkan ina basasha caadiga isticmaalo. Marka mida dheerdheerta oo cagaarta ku daray, toon oo badnayn ayadane, avocado oo avocadada ogaada waxaa idinkugu talagala waxaa waaye super foodkay ku jirtaa, potassium badan ku jirto, waxay u fiican tahay, energy badan ku siinaysaa, blood sugarkaaga ilaalinaysaa, wadnaha way u fiican tahay, folic waaye, vitamin B, vitamino badan ku jira, K, C, magnesium, ma lasoo koobi karo. So ayadana maaragtay, haddii aad rabtid inaa murqaha weynin. Mida kale, ha ku fikirinina murqaha kaliya inaa ka fikirna ma aha inaa, maxaa dhahay, waa cayileysa waxaan hadaa cuntid more waxyaabahan murqahaaga ee dhisaan. Ogow, Waa more murqahaaga ay bataan, waa more oo aad gubaysid, gubitaankaaga badanayo inaad baruurta gubtid. So miisaanna waa weyneysaa, murqahaagana waa dhisaysaa. Cayil oo qurux badan ama weynin qurux badan aa heli doontaa. Waa soo shiiday, saa ujeediin. Kadibna maxaa la dhahay, waxaa ku dari doonaa caanaha qumbaha. Ani aada u jeclaha caanaha qumbaha. Mida kale, way ka fiican yihiin caanaha xoolaha ka imaado. Haddii calool xanuun iyo calool problem iyo intolerance, allergic, whatever aa haysatid, ogow waa isdeynaysiin haddii caanaha aad dhirta u bedelatid, weliba lowska iyo qumbaha. Waa kana haddii afurkii, maasha Allah, ilaa afura. Soo dhawaada, Ramadaan mubaarak. Waxaan rajeynaya haddaa ka heshay in aad noo like garaysid, subscribe noo saartid. Soo dhawow haddaa nagu cusub tahay. Waxyaabihii dhiirigelin oo xiiseynaysa, su-aale ah ama inaad kasoo hadli rabto, hoos nooga soo qor. Yes.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la.
طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر.